Qorshaha halista ah ee uu ka wado gudaha Somaliland Xildhibaan Maxamed Abiib maxaynu ka ogaan karnaa? Waa kuma ganacsadaha weyn ee dhaqaalaha badan ku bixinaya dekedda Saylac in la siiyo dowladda Itoobiya? Biyaha Soomaalida ah in dowladaha deriska ahi ay xoog ama xeelad kula wareegaan ayaa isku aragti wakhtigan xaadirka ah laga yahay. Maxay tahay sababta dadka ka socday xildhibaankan ka soo jeeda gobolka Awdal, isaga oo wax ku ah xasaanadda Somaliland kuna soo muuqday markii ugu horreysay dowladnimada ka jirta, ayaa waxa uu had iyo jeerba ka soo horjeedaa midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee Somaliland? Mister Maxamed ayaa ku guuldaraystay qorshayaal hore oo lagu furfuraayo midnimada iyo wadajirka Somaliland. Hase yeeshee wakhtigan xaadirka ah waxa uu daawaha ka soo qaaday, sida ilawareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta Xogogaal, qorshe cusub oo uu kula shuraakoobay dowladda Itoobiya iyo ganacsato waaweyn oo isla waddankaasi ku sugan. Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa qodobadaasi. Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa had iyo jeeraaleba waxa uu ka soo horjeedaa jiritaanka iyo midnimada Somaliland. Waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanadii la doortay 2021-kii, kuwaasi oo dhallinyaro u badnaa, shacabkuna aanay iska hubsan xilligii ay u cimaamadayeen inay ku metelaan aqalka sharci dejinta ah ee Somaliland. Maxamed Abiib oo laga soo doorto tuulada Ruqi oo ku taala gobolka Awdal ayaa waxa uu had iyo jeeraaleba la safan yahay cadowga Somaliland iyo cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka waddankan caalanka tawxiidkali uu ka babanayo muddada 30-ka sannadood ka badan. Waana markii ugu horreysay ee lagu arko xildhibaan noocaas oo kale ah oo golaha wakiilada ee Somaliland ka soo ifbaxa. Adduunka kalena laguma arag dowladnimada iyo nidaamka uu wax ku yahay qof ka soo horjeesta. Hase yeeshee mucaarad iyo muxaafidba way jiraan, waddanka ayayna wada ilaashadaan. Maxamed Abiib ayaa maalinimadii shalay ahayd warbaahinta hor yimi, waxaana uu sheegay dekedda Saylac in la siiyo dowladda Itoobiya, maadaama oo aanay waxba u taraynin gobolka Awdal ee uu isagu ka soo jeedo. Weeraha Muster Abiib ayaa su'aalo dhowra la iska weydiiyey oo ay kow ka ahayd waxtarka uu ka doonayo dekedda Saylac waa mid nooceeya, sababta uu Itoobiya dekeddaasi u siinayo iyo waxa uu ku beddeshay ayaa ilaa iyo haddana shacabku ay aad isu weydiinayaan iyadana. Warbaahinta Xogogaal oo baadhis iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay qorshe halis ku ah xeebaha Soomaalida inuu horraanyeelu yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana jira ganacsade weyn oo Itoobiyaana, kaasi oo ay isku deegaan yihiin Maxamed Abiib, dhowaana la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee Abiy Axmed, kaasi oo la guddoonsiiyey bilad sharaf, isla wakhtigaasina lagaga wada hadlay arrinta ku saabsan dekedda Saylac. Ganacsadaha kan ayaana waxa uu door bidayaa naf iyo maalba inuu duldhigo sidii ay Itoobiya u qaadan lahayd dekeddaasi, isaga oo ka soo jeeda gobolka Awdal, hase yeeshee u dhashay waddanka Itoobiya oo wakhtigan xaadirka adduulaan ku ah xeebaha Soomaalida. Waddada ugu horreysa ee uu soo maray ayaana noqotay xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga laftarkiisa adduun fara badan loo ballanqaaday haddii uu suurto galo qorshaha ay ku midaysan yihiin isxulufaysi ballaadhan, kuwaasi oo Itoobiya iyo Somaliland kala jooga. Waxaana dhinaca warbaahinta iyo sida oo kale weedhaha kala duwan ee la muujinayo u qaabilsan xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii shalay ahaydba fagaaraha ka soo muuqday. Abiy Axmed ayaa qorshihiisu yahay haddii uu xeelad ku waayo dekedda Saylac inuu xoog ku qaado, mana maalgashanayo, sida oo kale in laga kirayana ma doonayo ee Itoobiya waxa ay doonaysaa dekada ay qaadato oo iyada iyadeeda noqota, taasi oo aan kiro iyo ammaano toonna ahayn. Waxaana ay si gaara u bartilmaameedsanaysaa marsada marinbiyoodka muhiimka ah ku taalla ee Saylac. Muster Abiib ayaa dhacdo kasta oo Somaliland ka dhan ah waxa uu u yahay qori horaad, waxaana ay wakhtigan xaadirka ah shacabka Somaliland u aqoonsadeen inuu isagu halis ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.